Mahad celinaynaa. Waa waxa weeyaan laba idaacadood oo uu lacag siiyo iyuu hayn iyuu Soomaalida ka haystay. Marka meeshii baad waxa weeyaan jeebkii iyo xisaabtii baad isku yaa iskhilaaftay. Sidaa darteed wey waxay la cabaadayaan, waana waxay u baran waxa ku soo baxay. Sidaa aad noo taageerteen eed hawsha u wadiin noola wada, adiga iyo inta ku dhegaysanaysa, intana dhegaysanaysa, dhammaantoodna waan salaamayaa. Arrintaana waxa weeyaan Fuaad iyo Deeqa in la yidhaaho oo mudaharaadka lasii wado. Maraykankii oo yidhi arrimaha Jabuuti berri ka dhacaya Jimcaha indhahaan ku hayna oo qoraal soo saaray, maanta wuxuu u fahmayaa in ummadda reer Jabuuti ay dulliga iyo maaragtay darxumada iyo jacsadka ayba iyaku iska ogol yihiin. Ha, inay iyaku ogol yihiin iyo adduunyadii maanta u qaadanaysaa. Waar adduunyadana ha niyad jebinina, ummadda maaragtay isbedel doonkaana ha niyad jebinina. Dadka ficilka inii sameeyey, Fuaad oo shaqaysanaya shaqadiisii ka tegi, Deeqoo shaqaysanaysaa shaqadeedii ka tag, ficil iyo dhiig bay waxaa u sameeyeen. Dadkaana ha niyad jebinina. In badan oo kalea jirta oo sidaa u taagan oo meel walba ku jirta oo meel walba joogta oo ficil iyo diyaar la ah. Kuwa gabood jooga ee soo ka wiilka maaragtay u ogolaaday inuu telefoonka wax ku soo duuba ambase ku garab siiye baa kamid a, cidday doontaba ahaato. Marka waxaan leenahay ummadda ha niyad jebinina. Waxaan leenahay ummadda reer Jabuuti si nabada oo basafiiga oona dhibaato geysanayn ku muujiya codkiina oo adduunyada dimuqraadiyaddu ka hena qaaday ee maanta wax kasta ilkaha lagu kala goosanayo. Waar dibaabad lagu hordhig iyo baabuur lagu hordhig wax alla wuxuu ku samaynaya ma jirto. Waxa weeyaan waxaan u malaynayaa in ay tahay bando, waxani bando aanan lagu dhawaaqin baan inigu soo rogay. Bando weeyaan waxan aanan
Ii bane, anaa galiya. Haddaba waad badisay hadalkii, hadal.
Marka waa waan kaaga baxay, aad baana ku salaamayaa. Wasalaamu calaykum.
Way naga kala yaacayaan, adu nooma soo qaqaban kartide. Hadal badan haddeed han ma buuxshee, fadhi talada kuma jiro weeyaan. Asalaamu calaykum. Waxaan ii sheegayaa gabadhii halkaasay ku xidhan tahay. Raanli ahaada, gabadhii halkaasay ku xidhan tahay. Arrimuhu way cakiran yihiin. Haddee toole waxay ciyaari doonaan kaartooyinkii ugu dambeeyey. Waxay Balbala ilamaa maxay ahayd gaariyadii rashta daadinayay, gaariyadii qufulnaa Balbalay wada joogaan. Aduu arrintu aad ba u cakiran tahay, laakiin toos nin lagu kaco tolna uu irkiyaa. Hadda waxaa la isku dayayaa inaa gabadhaas xerada nacan horta mabalaba dastuurkooga, dastuurka adduunka u yaala, armeegu waxay leeyihiin maxkamad ciidanada ah. Jabuuti male. Maxkamadda dowladdana albaabadeedu way xidhan yihiin oo waa baar telefoon waxa lagu maamulo, waad ogtihiin. Taa cidbaa horta caadka ma saarno. Maanta dhinacay ciirsadaan bay leeyihiin, xoog bay ku muquuminayaan. Odaygii Sakariye u bukaa waxaa ciidankii inta badan iminka la wareegay oo haysta ninkii Cabdilaahi Cabdi. Cabdilaahi Cabdi lacag buu ku bixinayaa, kharash buu ku bixinayaa siduu muwaadiniinta reer Jabuuti iyo dhalinyarta iyo hooyada reer Jabuuti uu kala daadin lahaa. Dadkii muqayilka ahaa ee abuxaraaraha ahaa ayaa lacag yar la siisiinayaa, halkaa lasoo fadhaysiiya. Nin qoyani baa layidhi biyo iskama dhowro. Dadkan waa dad baahan, baahi baa ku kaliftay. Laakiin adiga muwaadinka reer Jabuuti maxaa kaa go-an? Iyagaa daali. Waxaan leeyahay ha qaataan lacagta. Lacagta baahi baa u geysay, waa waxoogii ay ka qatan yihiin. Qaata waxaad ka qaadan kartiin, waxaad doontiin dhaha, laakiin halganka marnaba waa nolosha aayaha ubadka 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 ubadkiisa, waa dhexal awoowo. Waxani ha joojinina, waayo way naga lacagaysteen wixii oo dhanba iyagaa qaatoo dibadda dhigtay. Qanjidhada dadkii loo tuurayay iyaa hadda qanjidhadii isku laynaya. Lafa feenfeenasho ayaa bilaabatay inay qaarna seedaha cunaan, lafaha feenfeentaan. Odayadii qanjidhada cunayay ee Ciise ee qabiilka ku socday yaa loo yeedhay. Hadda xeer baa lagu maqan yahay, gar baa lagu maqan yahay. Deeqa ninkii ay ubadka u lahayd ee gacalka lahaa hoteel buu ku xidhan yahay, waa cabsoonaya. Laakiin annagu Deeqa tol fiican buu ninkaasi leeyahay, cay nagama gayo. Dad badan oo uga hadlay oo ka dhidhiyey baa jira, cay noogama gayo, xumaanna nagama gayo. Waa cabsi waxaa ku kaliftay inuu yidhaah ninkaasi ubadkiisana da isagaa dhalay, ubadna hooyaa korisoo taa uu garanaya. Laakiin gabadha Maxamed Jaamacow, ilmahaaga iyo ubadkaaga dee hooyadood baad u daysay markaad qooqdeed gabadh kala guursatay, kamaad qaadan yaa maad dhibin. Laakiin maxaa Deeqa u dhibaysaa? 7 bilood iyadoo uurle maxaa xerada loogu dilay, Maxamed Jaamacow? Bal ii sheeg. Sow dictaatoornimo iyo addoonsi maaha? Sow dictaatoornimo maaha? Taas adaa lagaala xisaabtimi. Waayo hadda xeer ciidan jiro, hooyo uur leh Xerada laguma dhex dileen. Taa kow yaa nii caddaynaysa. Waxaa kaloo jira maanta dalku wada gilgilanaya, waxay isku dayayaan inay isku shaandhayn sameeyaan. Ciidanadii falantiyeeraday dhigteen, gebi falantiyeeradoo dhan bay ku meeriyeen ilaa Looya Cadde, ilaa dhulkaa ay kasoo gelayeen, ay soo marayeen. Waxay ugu meeriyeen Ciisaa soo galay, maadaama Ciise nabad uu helay xaggii Itoobiya, xaggii dalku kaga socdayna ay garteen inay Jabuuti tahay. Waxay is leeyihiin maanta waa tii aad ku hoogi lahaydeen, aad ku bi'i lahaydeen. Laakiin kolleyba wadaba isku geeyo. Dowladda Ismaaciil Cumar gabal baa u dhacay, dowladda ay hogaamiyaha u ahayd gabal baa u dhacay. Waxaan u malaynayaa taladiina way ka suurtay, way ka xumaatay. Sidii loo maareynayana ma garanayso, ma haysana falkii lagu hagaajin lahaa wax, walaa isaga walaa iyada, qabyaalad mooyaane. Islaam weyn oo hooyo oo macooya macooy iyo halkan soo fadhaysiiyana yidhaahdeen kaale cay yartii yarayda Deeqa. Islaantu waxay ku hadlayso haddaad maqashiin, wallaahi inagaa yaqyaqsoonaya. Waa hooyo weyn, waa bismillaahi raxmaan raxiim, waa 70 iyo wax ka sarreeya. Markaasay ku leedahay, weliba way habaartamaysaa, waxay ku leedahay haddaad askarinimada ka tagtay inkaar maxay ama karaya aniguye wax nacan suga inaan yar maqashiyaan jeclaa haddaan heloba, haddii kalena Khadraay waxaan kaa codsanayaa eedo inaad iisoo yar tuurtid islaantii, iigu soo tuur halkan, habartii waalnayd, habartii waalnayd iisoo tuur halkan may ku jirtaa? Wallahi wax laga yaqiisooday ku hadlaysay. Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay baan ka magan galnay dadka caynkaas.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat dhammaan shicib.
Wax laga yaqyaqsooda iyo habartaasi ku hadlaysay. Qof weyn oo sidaa u hadasha noloshayda ma arag, laakiin caqligu markuu kaa suuro waxaad doontid baad ku hadlaysaa. Inaa laysla xishoodana aad bay u qurux badan tahay. Haddaad lacag qaadatayna gabadh ilmahaaga lamida hooyaa tahay, habaar hoostii ma dhaafe, hoostaada ku dhaco. Horta waxaad ku habaaraysa waxba kaama qaadan, waxba kuguma samaynin, waxba kaamay cunin. Waddanigii Jabuuti baa wada dhibaataysan, inama walaalaheeda iyo noloshii ay arkayso iyo sida cadaaladdu tahay unbay ka hadashay. Waa lagu soo fadhiisay, waa lagu soo lugooye. Miyaad ilowday maamadaa intaa leegay hadlaysa, caayaysa gabadhaa yar iska caayaysa, inay hooyo adiga kaa yar ay dhashay oona kaa rifi karta? Maxaad dulmiga ku falaysaa dadkan 2000 qaadanayo? Waa tan.
Ina hadda iminka saacadda aan idinla hadlayo ina la soo qaaday odaygaygii oo diyaarad lagu soo qaaday.
Taasi tii shalay.
Diyaarad baa lagu soo qaaday madaarka markuu ka soo degay airportka
Wajaqday.
Eeg, eeg waxay ka tagtay.
Ee Deeqa.
Degay telefoon buu igula soo hadlay.
Waxbaan ii sheegaya.
Wuxuu yidhi
Magaceega ii sheegay leedahay. Waxa weeyaan waa simkar, waa la xoqaya, waa kaarkii la xoqayay. Yar dhegaysta, eeg.
Ciyaalkayga ii diyaari, waan qaadanayaa.
Eeg.
Ciyaalkayga ii diyaari, guri baan u kiraystay, waan qaadanayaa buu iga yidhi.
Taa waa dhegaysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan kala soo hadlayaa gabadhani yaree waalatay ee maryaha tuurtay ee Deeqa la yidhaaho maryaha.
Magaceega ii sheeg bay leedahay. Nahooyada Ilaahayna ka baqa. Hablaha yaryare soo lugoynaya dumarka iyaanan dariiqa iyagoo qaawan la soo dhigin, ha lugoynina. Hadhow islaan codkeega waa la garanayaa. Islaanta kuwan soo kiraysanayo waxa ay ku hadlaysaa islaantaas wax qof bilaadana ku hadla maaha. Hadday bugtana dhakhtar geysta, laakiin dadkaa ku soo dirina meeshu ma aha. Maxay hayday inaa la iscaayo looma yimin. Waxaa laga hadlaya waa siyaasad, waxaa laga hadlaya waa masayrka dalka, waa loo wada dhexeeya. Qof bili-aadana oo dulmi laga gala bay kuleedahay, dulmanuu yahay. Hooyadii baa joogtay inankaad caayaysid isna yaa waa islaanta waalaney.
Tuurtay.
Asaasaqada eeg.
Waad waalatay. Waad wajaqday.
Eeg waxay leedahay. Eeg.
Markaa waad mutaysatay inaa ubadka lagaa qaado.
Eeg.
Naag waalan ubad looma dhiibo, waad mutaysatay.
Qofkii maxay ahayde dowladda ka hor yimaada waa ka saasaa dambiilo looga dhigayaa. Dowladduna shicibkay ahayde. Waa Ismaaciil Cumar yaa loo haystaa inuu Allah ka yahay magaalada Jabuuti. Allihii raxmaankii abuuray way ilaaween. Daawo. Allahuma Allahu laa ilaaha illaa Allahu laa ilaaha illaa anta subxaana kuntu min addaalimiin, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Dadka caynkana waa kani, sidee la yidhaah?
Inaa ubadka lagaa qaado.
Eeg.
Markaa madaxweynaha aad ku waalatayna Ilaahay baa saaray.
Eeg.
Xagga Alle sharciga samada iyo aradka laga saaray.
Rabbi baa saaray maalinta Ilaahay.
Ee Ilaahay ka baq, ee Ilaahay ka baq. Qabri miyaadan lahayn? Miyaa ka fancad lagugu duuduuban? Miyaan indhahaaga ciidu buuxinayn? Hee, Ilaahay baa doortay ku leedahay. Ee tuugan Ilaahay ma doorna, dadkuu boobay. Ee siduu ku qaatay inta goorba waanu ognahay. Sow kii iyeesantu heshay ee laga xaday, maxaa beenta ku fali? Iyadaaba tuugaade kolka. Allah, hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho.
Dhaadhiciyana wuu dhaadhici, laakiin fidnad baad kicinaysaa, masiiba Alla kugu ridiyo.
Adi masiiba Alla kugu rid oo habeeroostii ma dhaafo. Ilmaha yara, ilmahaaga la da milix baan kugu shubnay, biyaan kaa daba shaydhina kulul ma suubo. Istaafurla. Bal waxay ku hadlaysaa de cajuusadaas, cajuusatalqaabiriin baa tahay, shaydaanada aan naxaynin, aan naxariis lahayn oo xunoo ciyaala suuqada kuwii meelaan garan joogay baa tahay. Waan ku aqaanaa adi nuucaagaasoo kale. Haye, balday waa cawro dhibaataysan oo la dulminayo oo tiri inankaa kaniifka ku xidhan baan ka xanaaqay iyo waxaa kula hadlayaan. Na waa maxay waxaan? Is khas caleeg wada saqajaaninta. Anu ma sii wadwadi karo tani wasaqada, tani wasaqada ma sii wadwadi karayo, laakiin wixii garanayo islaantaa irgaado gagabiya gagabiya iyadii aabaheedba kuwii soo lugooyaa qaba dembigee. Dhulka maxay moodayaan inuu Ismaaciil Cumar leeyahy? Ismaaciil Cumar hoos iyo sarayba ogaada uu tegayaa, waana qasab, adduunkao dhan baa ku qasbay. Reer Jabuutiyow, waa la ogyahay aqalada horteeda inaad dibaabada nala dhigo, waa la ogyahay inaa maxay ahayde uu gaariyadii rashta uu dhulka wada dhigay, laakiin waxaad samaysiin aqalada agteeda la wada joogsada, halkaas sawira iskaga qaada. Iyaga adduunka tusa inaad xidhxidhantihiin, inaad garbaduuba xidhantihiin, inaan nili addoonsanayo. Shaqaalahana waxaan ka baryayaa shaqa joojin ha sameeyaan, waayo waxaad ku jirtiin jool dusha ka furan oo hoostana nigaga xidhan, maadaama falantiyeeradii sidaa loo xidhay, qofkay doonaanna uu soo galayo, qofkay doonaanna ay celinayaan. Waa awoodba malihid inay ka dhigan tahay. Ikhtiyaarkii, habkii dowladnimo iyo kala dambeyntii maamulnimo faray ka baxday. Reer keliya baar telefoon ku maamulay maaha waxaasna wax xaqa. Yar dhegaysta, waxaa nii shidii Alcadaala inaad dhegaysateen baan u malaynayaa, inaan iigu yar celiyaan jecela. Alcadaala wuxuu ka hadlay.
Wanaaqusyal waxbaan nacayn, waa nimanka madha naxariis Islaam, waa nimanka madha naxariis Islaam, naana isxun bay nasabka u baxsheen. Ragga naaxay laga naaxi waayey, ragga naaxay laga naaxi waayey, ragga naaxay laga naaxi waayey.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baad baan idin salaamaya. Sheergareeya barnaamijka, kasoo qayb gala idaacadda Radio Alcadaala. Waana dee idinka mahad celinaya inta badan nimka waqti yaroo dheer oo aan intii hore ahaynaa sugtaan, laakiin ilaa 11 ay iska soo gasho iminka. Taasna wataan dee horeba idinka cudur dartay waqtiyada kulaylaha iyo salaada xilli dambe soo gasha daraaddeed in amurahaasi ay wada sababayaan. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Ee baa raxmaanka raalaha idinka dhigo meel kastoo hawada iga dhegaysanaysaan. Barnaamijka caawa aynu ka hadlayno waxa weeyaan kuwa naxay laga naaxi waaye justificationka inta badan u sameeya maamulka oo iyo meelaha ay justificationka inta badan uga sameeyaan oo aynu yar dul istaagayno, meelaha inta badan daldaloolada ay uga sameeyaan iyo meelaha waxa weeye strongholdka ay ku yihiin ee sida tani ugu suurtoogelayso inay sidaas u sameeyeen. Intaanan intaa gelin, waxaan aad iyo aad uga xumahay oo ceeb ku ah Jamhuuriyadda Republic d Jabuuti ama maamulka iyo shacbiga reer Jabuuti iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo qaaradda Africa iyo IGAD iyo beesha caalamka iyo the entire human mankind in qof inta la xidho, nabarra lala dhaco, suuli la dul seexiyo, qol yaroo daloolo looga soo diro, kaadidiisa la yidhaahdo dhex fadhi. Waa arrin masiibo ku noqotay shacbiga ummadda Soomaaliyeed oon weli cashar lagu qaadanin jeelogaadeenkii, oon weli cashar lagu qaadanin maamulka 30 sano kabacdi Soomaalidu ay ka cabanayso ee dictatornimo iyo cagajuglayn ee afarta koone iyo wixii burburiye dalka Soomaaliyeed. Waa mid aan tusaale lagu qaadanin oo in loo cagajugleeyo shacbiga iyo masaakiinta iyo danyarta iyo dadka xuquuqdooda u hadlaya.
Maamulada noocaa ku shaqeeya salkood waa hoog. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga ummadda Soomaaliyeed, mid khusaysa maaha Soomaalinimo, laakiin waa tareed bay ku tahay shacbiga ummadda Soomaaliyeed.
Salkiin waa hoog, waad maqlaysiin.
Inaynu daawanno shalay inagoo ka wada qaylinaynay jeelkiina Ilay wuxuu samaynayey saaka ina Cumar Gelle inaynu ku daawanno oo aynan ka hadal.
dulum Ilaahay baa ni weydiin, Ilaahay baa ni weydiin.
Mid kastoo Qalbi Dhagax ka hadlaya oo le Qalbi Dhagax baa dhibaato loo geystay ama la dhiibay oo shacbi Soomaaliyeeda, inaynaan waxa weeye qof nabarra lagu dilay oo jeel la geliyey. I understand in qof inta la xidho sharci la yidhaahdo iyo qodobo loo adeegsado oo meel la fadhiisiiyo, laakiin what I never understand in goobtanadii qofka aadamaha la geliyo. Waxaan ugu baaqayaa Ismaaciil iyo Khadra inay joojiyaan tacadiga ka dhanka ah shacbiga Soomaaliyeed ee khaasatan walaalaha Jabuuti iyo ummadda Islaamka iyo diinta Islaamka aan meelna ka bannaanay. Ayaan ugu baaqayaa inay joojiyaan. Waxay ku dambaynaysaan aakhirana cadaabkii Rabbi baa idin sugaya, ifkana ceeb baa ku dambaynaysaan haddaa ku tusaale qaadanaysaan kuwii qaaradda Afrika iyo kuwii Soomaaliyeedba halka ay ku dambeeyeen.
Sax, waa run.
Waa la booqan doonaa goobta sida loo booqday Jeel Ogaadeen ayaa la booqan doonaa. Jeelka ina Cumar Gelle iyo Khadri ay samaysteen ayaa la dul istaagi doonaa. Wallaahi taariikhda idin qori doonta haddaydaan ka joogsanin oo aydaan tallaabo deg dega ka qaadin. Haddaad dishaanna fadeexad waxaan ahayn ka gaadhi maysaa. Wuxuu ihi boodaan hadimaha qodin, haddaad qodidna hadheereed ku dhici doontaana mooye, dhidar xabaala qodaa qurun buu uga dhaadhaca. Waxaan ogay oo sawira oo dibadda u soo baxay saaka, caalamkaa yaaban, caalamkaa yaaban, iska daa ummadda Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay shame on you if you don't stand up what's right. Haddii aanad diidin oo qalbi iyo quluub aydan ka diidin oo regardless qabiil kastoo tihidiinba in the name of Somaliismka aydan ku diidin oo aydan ka dhiidhiyin, dhammaantiinba shame on you baan ley. Ka sameeyey iyo kuwa ku daawaday ee aan waxa weeye odhanin arrintaasi waa ceeb, dhammaantiinba ceeb idin wada dul saaran weeyaan. Waxba aniga qiiroonina Qalbi Dhagax iyo siyaasadda ka raadinina, waxba ha ka qiiroonina Jeel Ogaadeen. What's going on today? Maanta maxaa socda Soomaaliya? Why not? Miyaanay ummad Soomaaliyeed ahayn? Miyaanay walaalaheenni Ciise ahayn? Miyaanay shacbigii Soomaaliyeed ahayn dadka sida loo gelaya, dhibaatada loo geysanaya? Why miyay yihiin iyagu? Yay yihiin? Kan Jigjigaa ka sheekaynaysaa nina Ilay siduu u galay dhibaato, waa la yaabay, jeel baa la geeyey, hablaa naase laga gooyey. War nabarrada qofka ku yaalla miyaydaan arag? Dadku wuu isxidhaa, military buu ku jiray, waa maamulku ka soo horjeeday xeedh, understand. Laakiin wax qof intaa leeg geliya ina Cumar Gelow saaka haddii aad qajilaad u dhimanayso adiga iyo Khadraa goylaa.
Ma go'aan ya.
Maamulkaaga ayaa waxa weeye systemkiisa hawada ka bixi lahaa haddii qof ceeb u dhimanayo saaka aday ceebi ku dul hooganta. Haddii aanad joojinin oo aanad arrinkaas si deg dega uga qaban, waxa weeye waa dil toogashaa oo aad ku xukuntay shacbiga iyo masaakiinta danyarta qofkii kelmad idhaahda. Taana waxaad ka helayso adigay ku taalla. Anigu afkaygaan ku hadlaya Alcadaala, aday ku taalla waxaad ka helayso. Adiga iyo Khadra waxaa ka heshaan baa qaadanaysaan ifka iyo aakhiraba, adiga, awlaadaada, mustaqbalkaaga, siyaasadaada. Aniguse waxaan kuu ballan qaadayaa haddaad waddadaa ku socoto in la dul istaagi doono goobta wiilkaasi ku xidhan yahay oo la odhan doono oday Ismaaciil la yidhahda iyo Islaan Khadra la yidhahda baa xoog ku haystay oo shacbi Soomaaliyeed sidaa u galay.
Maama, live baan ku jiraa, live baan ku jiraa.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad maqlaysaa liveka?
Iminkaan soo gale, waan maqlayaa liveka, iminkaan soo gale. Ma mawduuc buu leeyahay mise waa la hadli karayaa?
Hadal, hadal, ku darso, ku darso. Waxaan ka hadlaynaa gabadha xadhigga loo geystay. Waxaan doonaya inaan soo qabto haddii aan helana Fu'aad xaaskiisii ama walaashii problemka haysta iyo gaadhigii laga jejebiyey.
Sax, way fiican tahay. Edo, way fiican tahay edo. Anaba besel kuma dheeraane, wax yarun baan odhanay. Waxaan ku yidhi, waxaan dadka Jamhuuriyadda, shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaan kale ahayd mudaharaadad ma labadaa cisho hore ahayd. Talabaadna mar sistemyo dhiga oo kaarteyada dad guddiyaal dhiga oo maxay ahayd waxaan kala guddiyadaasun ah haysto meesha lagu baxayo.
Taas waa code mama.
Taa waan ku darsan lahaa.
Maama, yar dhegeyso. Yar dhegeyso.
Khaasatan dadkan macaaradka ee guryaha lagu loo hor fadhiisanaya, ama masheekh ha noqoto ama siyaasiyiin ha noqote, guryihiinan maxayna dhigay waqtiyadii gumaysiga oo kuwa aqalada la bedeli jiray. Aqalada bedila oo saacadaha ka horreysiiya oo dadka kaxeeya oo hada oo gaariyaal ku kaxeeya oo.
Oo meesha aad xadideen maahe meel kaleba sameeya. Maxay dhacay sidan? Waa maxay? Dadkii way baaheen, dadkii askartii baa la baafilootay, waxaa dhinac laga jeestay waa la garanaya.
Taas may
Waan daalay annaga, sidan si dhaanta noo keenaan ka odhanayaa dadka. Edo.
Taas waxa weeyaan edo, taa waxa weeyaan maxay hayde, hoos baa looga sheekaystaa, bannaanka ma soo dhigi karayno. Taas annagayna qusaysaa.
Yaa edo.
Taa hoos baa looga sheekaystaa ee wax kale mabduuca maxaad ku darsan?
May sidaa ma aha, ma macaaradkii baaba seexdayba edo, dadkii macaaradka isku sheegayaaba seexdayba oo kiigisu horeeyaa iska seexday, hurdu iska galayo.
Ma seexan, soo adiga arkay hooyo hooyo
Waktigan oo waktigay weeyaanba edo.
Hooyo, adiga arkaysa dadka loo galayo ee maxay hayde joolasha loogu gurayo ee loo kadeedayo ee cidlada weliba saqda dhexe ama dharaarta caduurka yooma yooma intay kaa qaadaan nagaadh intay ku geeyaan lugaha lagaa leeyahay. Marka dadkii way baqayaan oo way daalayaan, laakiin system kalaa la samaynaya. May fahantay? Raggan iska dhigaya khatarkee u fikiraya.
Systemyaal iyo gruubyaal gaara waxeeya ka dhe naga daaya Facebookan dhexdiisa shaarice cid kastana systemyaal dadka gasha oo guddiyaal u kala sameeya. Waan daalay edo wallaahi sidan.
May
Anagii waan doonaynaa inaan baxno, laakiin haad baan laanahay. Xitaa dhulkayagi baa iska ah dhul iska nabadeed oo kale ah, ma fiicno sidan edo. Haye edo, waan ku salaamay. Macaaradkan ka xanaaqay, odayaal waaweyna laleeyahay askar baa qalada u hor fadhiya, taabaan ka xanaaqay.
Dee sow kan odayga intaa laga ka xishoonaysa, kuwa carruurtii dilay, sow kuwan dhabarka tooriye midi rasaas ka geliye, dadaan xishoonayn kuwan adduunka laga dacwiye.
Haa, ma xishoonayaan, waan garanayaa. Haa, ma xishoonayaan ee baashu.
Midda labaad, ninka sidaas samaynaya yar dhegayso hooyo, ninka sidaas samaynaya yaa kule Hargeysa iyo waxaan Somaliland iyo waxaan isku darayaa Soomaaliya aan heshiisiinaya.
Haa hooy. Haa.
Dadkeenna waxaa loo baahan yahay waktiga banaanbax inay sameeyaan. Waxaa imanaya comité eurobiyaga, waxaa imanaya madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland.
Ha. Haye.
Maalinta ay imanayaan daadku waa lasii sheegay.
Ha.
Reer Jabuuti waxaa looga baahan yahay banaanbax meel kaste waa inaa laga sameeyo, waa inaa iyaga khalkhal la geliyo.
Haye.
Top secret baa loo shaqeeya. Way, waan ku salaamaya, adi iga raali haye.
Haye hooy, haye.
System kalaa loo shaqeeyaa, systemka waa inaa la bedelo, inaa laga baxo weeyaan. Waayo waa mafia, mafiyadu sida mafiyadu u shaqaysan baa loola shaqeeya. Dowladnimo shaqa kuma le, waa tuug. Waxaagay ku daba weydaarinayaan, waxaagii bay xadayaan, dad bay doonayaan in 2000 oo faran dad wadaniya inameero shabaaba hooyooyin 2000 oo faran iyaa la odhanaya Facebooka fadhiisoo ka hadal. Waxaas maxay ka dhigan tahay? Macadaaladba? Midda labaad, ninka wadan baan heshiisiinayaa leh, waar intaasoo dhiigaa kugu maqan, intaasoo dad baa dishay, kursigiina waa ka lagaa qaatay aad ku lahayd maxay ahayday Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waan ku fadhiisanayaa, kursiga kumeelgaadhka ahaa waa la qaatay. Waayo adigiibaa dadkaagii dabada wada geliyey. Waar gaajay baktigu xalaalu yahay, daarahan iyo aqaladanaad dhistay dad kalaa gala iyo afarta kuu shaqaysiya faamilkaaga ma waxa gala maxay ahayde shicibkii reer Jabuuti Balbalay ku xidhayin oo xeryo qaxooti baad ka tiri dadka reer Balbala iyo reer kaartaseed, reer kaartasiis, reer kaartatrua, reer kaartakaad, reer aan, reer dee ha xoroobaan, reer Jaman ha xoroobaan. Xaafadaha oo dhan baktigaa inta badanaa dad badan u xalaala, dad badan oo 80%, boqolkiiba maxaa 80, 10% iyaa wuxuuga qabatay dadka. Intii kale aaway, halkeed marisay? Qof kastay lacagta waddanka timaada ku hagaagaysaa, qof kaste iyo maanta kafaynaysay cunahaad ka qabatay. Waar bunka Brazil baad wax ku leedahay, bacmushtar baad ku leedahay Brazil, inamadaadii warshadaad u furtay, maxay ahayd ninkii inantaada qabay wax kastaad u qabatay. Wasiiradu markaaba dhulkay baabaan, waxaad moodaa baashi dhagaxda ridqaysay iyaad moodaa wasiirada markaaba aqalay dhistaan. Wadanigiina baktiga xalaal u ah, waxba looma qabanayo. Dee iyaad u shaqaysiin kan wasiir sheeganayow, adaa naftaada u shaqaysta. Qabiil ma matashid, 4.5 baad ku haysataa dalka. Kaana waan ka daalnay, isbedel baa la rabaa. Wadaniga reer Jabuuti ee dibadda jooga waxay doonayaan, way daalan yihiin, inay dalkooga soo wada galaan, ay halkaa ka shaqaystaan, halkaa inay ka shaqaystaan. Dalkeenu maanta qurux buu ahaan lahaa, adduunka iyuu la silmi lahaa, muulal biyaha qaaduu wada lahaan lahaa, koraan biyo bilaashuu lahaan lahaa, nolol tayaluu lahaan lahaa. Kolba nin baad kuuba uga keentaa tiraa kay lagu yar xanuuntay macaan ku dhacba kaa lugta ka go. War dadkii baad wada curyaan ka dhigtay, dadkiibaa khaatiyaan kaa taagan, waxa u dhinteen maroor dilaac iyo stress iyo caburis. Qof maanta haddii shaqada laga eriyo ama wax ku dhacaan, albaabada laga xidhanaya. Wuxuu ku yidhi layma arki karayo, wuxuu ku yidhi maanta maxayda biisi baanahay, wuxuu ku yidhi balamaale gaardiyaankii caadhgooyadii aqalka nii joogay askartii iyaa dadka celinayay.
Marka ma iniga dowladdana uma shaqaysiine, ma inigaa shaqaysta sow maaha? Maxaad noo waalaysiin? Markay wax dhacaanna aygii balaqo halkii fadxee bukaacee iyaa dadka loo diraa, labaq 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 labaq, dadka soo wasakhee, wah wah wah. Waxa weeyaan Cabdilaahi Cabdishiyaan meeshaan wadaniga cune. Taariikhda adi meel dheer, taariikhda meel dheer baa lagaaga qori. Subxaan Allah, ninka dhibay dadkiisa. War nin askari soo maray Yaasiin Yaabaan aragno, wallaahi oo bilaahi, Yaasiin Yaabe waxaa kumuu samaynayn, Yaasiin Yaabe waxaa kumuu samaynayn, ay waxaa kumuu samaynayn. Ilaahay kama baqatid, waddanigii baad dhibtay, munaafiq oo dhan baad keentay, munaafiq oo dhan yaa tiri viens kaala halkana gratuit lagu cunteeyaay, viens tu manges ici baad ka tiri. Hay, maxaad u siin weyday ciyaalka wadaniga hadday daacad kaa tahay? Maxaad raggii maxay ahday ilmaasitiin daa'ima soo shaqaynay galoonadii baad ka cuntay, waad wada barakaasee baad ka dhigtay, nin kastoo sharafle sharaftaad ka qaaday, baasaboorradii aad iibinaysa waa lagaa qaadaa la yidhi. Horta ma ogtahay cisho dhow inaa lagu qabtay waryaa Cabdilaahi Cabdi baasabooraad soo iibisay adigu laftigaaga Carab Yabaniya inaa Baari lagu qabtay uu ku sheegay? Ma ogtahay inaa waxyaalo badan lagu haysto? Ma ogid? Mukhallas baa tahay, Al-Shabaab baad la shaqaysataa, dhagarqa baa tahay, muwaadiniintaad dhibtaa, laakiin socon mayso, socon mayso. Uu dhammaani filinkaasi, filinkaasi uu dhammaani insha Allah. Waxaa niigu soo galay dadweynaha reer Jabuuti, hablaha iyo namadan edada ay kuwaan habararta u ahay, ilmaadeerada, asxaabta, inigoo iga raalliya, bliis bliis, isgarab joogsada, hay daalina. Waxa aad ka daashid waa caajisnimo, waayo caajisnimadiinaabu bartay. Laba cishay carcararayaan, way fadhiisanayaan. War ha caajisina. Maanta marka dhankan laga xidho, dhanka kale ka daba wareega, dhanka kale oo koodad ku sheekaysta. Marka aad halgamaysid koodad baa lagu sheekaystaay. Filinka badila, iyaga wareeriya. Wallaahi bilaa jaadku ha ku noqdo luqmatal xaanuuq, ha fadhaysan waayaan qoladii maqayiliintee baanayskii isku cabaysa biyaha qabow iyo barafkii abumuraayaha iyo kookii hala meeraystaan, garaantu ha wareegto. Kuwaa ka shaqeeya, kuwaa ka shaqeeya, kuwaa ka shaqeeya oo iska qabta, iska qabta. Wixii ku dhiba waa la iska qabtaa. Dalka inigaa leh, dalka aabayaashiin buu ka hadhay, dalka nilile ee dalka aad naga duduminaysin. Islaamaan xune wada dhaqash kale, afka fool xun leh, afka dheer leh, aqaladooda ugumaa tegaysiin, aqaladooda ma duduminaysiin, waxay leeyihiinna ma duduminaysiin. Waxaad ka hadlaysiin waa wixiinii dadka ku dhegane kala soormay yaad ka hadlaysiin. Islaam waalan anu lama sheekaysto, hay tuu aan cadaalad iyo xaq garanayn lama sheekaysto. Anigu waa kaas, maxbaa iga maqan? Yurub baan jooga, laakiin maxa qalbigayga waxa ka maqan? Dalkayagii, dadkii aan garanayo, dadkoogii wada shoomeer. Inaan yar baan halkan niigu haya, inigaa ka nixi. Reer Jaga Buldhuq, baktigaa xalaalo, xaafadii aan ku dhashay.
Daawanaysa.
Baktigaa xalaalo, wallaahi billahi.
Waayo xaqa ma daaho.
Laa ilaaha.
Ilaahay naftiisa dulmiga waa ka xaaraantimeeyey, addoomihiisana waa uga mamnuuc.
Wallaahi inankaa yar haddaad aragtiin, inigaa ooy haarikoobay isla cunayeen intaasoo inamooda yar iyagoo anaa dib uga naxoo jirircooda. Subxaan Allah, nolosha iyo xayaatada ku nool. Ugaas baa soo socda, ugaas baa imanaayo. Eeg dumarka lasoo karaystay, eeg beenta laga dhaadhiciyey, eeg ma taasaa dowladda heego alle maxaa heego magaalada ka buuxda horta?
Oyinka Belbela annagu wax dembi iyo rabshada. Horta waxaan salaamayaa baresidaankeena Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdu siday u dhantahay dhammaanteedaba.
Daawo.
Salaamu calaykum baan leeyahay. Dalkeenna wax balaaye iyo wax buuq.
Waa dad iska dhigaya journalist oo journalist baa nayle iyaa dadkii xaafadaha intay booliiska haystaan qoryasita ula galaya. Markaas hadla lagala dadkii laga cabsina banaanbaxa. Maxaad ka daba doonteen? Waad raacdeen banaanbaxa maaha. Dadkii waa kuwa saa u hadlay, dadkii waa kuwa saa u hadlay. Waxaas ma cadaalad ba? Waxaan moodayna bay kuleeyihin meel raashin lagu bixinay. Eeg.
Midna annaku lama jeclin, dalka yaga waan jecelnay. Annaka dowladda waxaan xeer u yeelanay maxaa ka dhacay arrimaha aan dee isku haysanoon ku buuqsanna unbay carruurtuna dee naga hoos baxday. Kolkaa nin waalan iyo dowladdu way is og yihiin. Hargeysi iyo sheekooyinka caynkaa ee soo qulqulaya, Jabuuti ay dun, Jabuuti ay madho, Jabuuti ay waxaan yeel. Hargeysima meel kale iyadu lahayd, annakii hooyiyi aabba u hayd. Goormay dheregtay naga kaaftoontay ay baaba ayagiyo balaayadadee doonay.
Eeg, dadkiibaa durtaba brobagand la geliyey. Isaaqa inay caayaan baa la rabaa. Oo waxaa laga leeyahay Hargeysa iyo maxay ahayd, Hargeysa baaba nagale ka hadal. Bal maxaa badaageliyey? Maxaa ka galay?
Alla Ismaaciil Cumaroo, alla Ismaaciil Cumaroo, qabrigaa ma qodmo. War ma Soomaali dadkii aad dadkooga ka dhex saartay, ma dadkii aad intaa oo dhan walaal lahayd eed ceesh la cunaysay iyaad maanta aad ku meeraysanaysa? Indha adagka. Alla Ismaaciil Cumaroo, war Isaaq, Isaaq wanaag badan bay kuu sameynaya, armaad ka joogtida Ismaaciilo. Isaaq waa dad nasaba, waa dad goba, waa dad dadnimo yaqaan. Maalinba mid buu ka tallaaba. Shalay iyo Isaaqee Samaroon markay isdireenna adigaa isku diroo Samaroonka laynaya oo reer abtiga ahaa. Allah Samaroon oo maantana innigaani jecelahay buu nileeyay. Sheekada ciyaalka iska daaya. Walaalaatiin, daar baad wada seexatiin, dad baad wada dhasheen, waa gacal iyo xigaal baad isku tiin, iyuun isku kindirin. Odaygani uu ku xariif dhaafay isku dirka qabiilada, qabiila isku kala qaadina. Dad walaalaatiin, Ilaahay ka baqa. Haddii wanaag jiro, innigaa wanaag iskugu dhow, innigaa iskugu dhow, meel wada degan. Shaydaan waa laga cawdubilaystaa, wixii gabalku qabsadana waagaa loo bariistaa. Ka cawdubilaysta Ismaaciil iyo xulufadiisa. Ilaahay haddaa taqaaniin, iyuun isku kindirin. Reer Soomaaliya annaga dhibaato nooma geysan, laakiin waxaan u socdaa waxyaalada ay samaynayaan. Dad baa iska dhigaya dad wax u qabanaya, dad wax u qabanaya, laakiin dad bay lugoynayaan, dad bay lugoynayaan. Ay doonayaan inay dadka ay iska soo horreysiiyaan, ay yidhahdiin waa ta Cabdiilay dowladdiisii waxaa samaynaysaba, waxaasay ku dhacday. Eeg, weligeed erteedeedu maxbuus may sheegin qof la xidhay oo dhibaata. Nacam, presidents madaxtooyadii iyo hadashay, waa madaxtooyadii baabal khiyaamada ahayd ee qaatacal dariiq ahayd ee wadaniga dhacaysay ee gaajada ku xukuntay.
Tooska TV-ga caalamiga ee Jabuuti. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Warbixin naga soo gaadhay madaxtooyada ayaa waxay ka waramaysaa arinka Fu'aad Yuusuf Cali. Warbixinta ka soo baxday madaxtooyada ayaa waxay sheegaysaa in maalmihii ugu dambeeyey kooxa mucaaradka la xidhiidha ay si been abuur ah oo xaqiiqda ka fog ay uga warameen xadhigga Fu'aad Yuusuf Cali oo ku sugan jeelka dhexe ee
Waxaan kuu sheegayaa, madaxtooyadu kasoo baxay baa laleeyahay Ismaaciil Cumar waxba ma soo diro. Horta 60kiibuu seexday isagu, saambuse laga heedaamuu noqday. Islaanta shaqaynaysaay kooxa macaaradka la xidhay, macaaradka afkaaga maalintii tiitii codka kaa duubay naagtii lahayd baa tahay. Cadowguu naga daafacayaa isagu oo cadowgaan u haysanaa dadka wadaniga ee walaalaha ee wada dhashay. Ina maxay xisbiyada dadka ku jira adaa cadow u haysta. Markaa kooxa macaaradka markaad leedahay, macaarad ma jira, adaa maanta macaarad lagugu wadayaa. Dad walaalo oo wada dhasho, gacal iyo xigaala iyaad doonaysaa inaad kala fogeysiisid. Mujrimad yahayn. Waagii maxayd Cabdalla Kaamil aad ka cararaysayna waa adigii maxayd Canfartii Ciisaha isku dire, xasuuqa Canfarte masuubo. Alla naagtu masuubaysana saan buu sidii qalniya warqad. Inaa lilah. Bal hadalba.
Tooska TV-ga caalamiga ee Jabuuti. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Warbixin naga soo gaadhay madaxtooyada ayaa waxay ka waramaysaa arinka Fu'aad Yuusuf Cali. Warbixinta ka soo baxday madaxtooyada ayaa waxay sheegaysaa in maalmihii ugu dambeeyey kooxa mucaaradka la xidhiidha ay si been abuur ah oo xaqiiqda ka fog ay uga warameen xadhigga Fu'aad Yuusuf Cali oo ku sugan jeelka dhexe ee Gaboon. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay kasoo horjeedaa.
Ma annagaa si been abuura uga warana mise kaniif buu ku jiro? Annagaa kaamarada u geysano noo soo dubnidh, dadaa waxba kaga jirina iminka ay ku xidhatay tuugada dhowr kale bilaatimaha qubad Ingiriiska.
Cambaareynaysaa wararka kutiro-kuteenka ah ee lagu xardhay qaar ka mid a warbaahinta iyo sidoo kale ee baraha bulshadu ay ku kulanto. Jamhuuriyadda Jabuutina waxa ay ka wargelinaysaa dadweynaha in garsoorka Jabuuti 9-kii bishii Abriil xeer ilaaliyaha Jamhuuriyadda ay soo gaadhay eedeymo loo haysto Fu'aad Yuusuf Cali oo kala ah faldembiyeed ku aadan iskuday xatooyo diyaarad military, burburin diyaarad military, iskaashi inuu la sameeyey dal shisheeye oo ah Eritrea, kaasoo u gudbiya.
Horta indha adayga iska daaya. Eritrea wayba nila joogtaa. Eritreyana shaqaba kumuulaana, warkiisa halkaa dhig. Eritrea, Eritrea afkaa ku odhanin, ma xishooto. Dee dadkan waa jaahil bay leedahay. Ciisiya nin waalanba waa loo qosla, haniga toocsato doqontan madaxa xiiran leh. Midda labaad, marka ay leedahay diyaarad buu jajabinayay, naa diyaaradahaad siisay kan waaba nin waddanka u dhashee. Dhagaxa inantaada qabeed adiguna la wastid, maad qabatid, maad soo celisid? Adaa xatooyo xoolo dadweyne lagugu hayaaye tuuga yahayn. Muxuu kaa xaday? Muxuu kaa qaatay? Aabbaha iyo tuugadaa tahayba wase najisad yahayn. Ma xoolaha bahale ayuu u qaatay? Naa dhagax baad siisay, dhagax iyaad siisay xoolihii wadaniga oo diin u haysta la garanay oo baararka ka shaqaynaya. Waa wadani kani, diyaaradna muu kicsan. Beenaley munaafiqiin yahayn.
Aabihiin iyo asalkiinaba wase nahaabin yahay. Na maxay tidhi? Diyaarad buu xaday. Hee, waa iyada waxay wararka soo qorta. Uu imanayaa, maxay ahayde, reer Jabuutiyo, uu imanayaa Abiy Axmed, uu toddobaadadan uu soo socdaa. Shaqo ka qabta, shaqo ka qabta. Waxaad inankeegaad halkaa ugu xidhay, noo sheeg, ka dhah, noo sheeg. Hay, munaafaqadan Ilaahay ka go'day, Ilaahay ba tani ka go'day.
Saacadda aan idinla hadlayo ina la soo qaaday odaygaygii oo diyaarad lagu soo qaaday. Diyaarad baa lagu soo qaaday madaarka markuu kasoo degay airportka Xumbuli uu kasoo
Iga raan lehaada, khalkhal yar baa igu yimiday, waan xanaaqay wallaahi bilaah. Waxay ku leedahay, maxay ahayd, diyaarad buu xadayay, xagganuu la marayay. Aade, xoolaha iyadaa le, xoolaha iyadaa le, xoolaha iyadaa le. Adaa haddii xatooyada lagu qaadayo, naa baanan baad furatay, naa lacagta 50% lacagta dalka 50% keligaa bay kuu soo dhacdaa. Hay, milyaarda milyaar baad ku xisaabtantaa. Hay, waa kii baanan lagu qabtay Faransiiska, shandadaha waaweyn ee lacagta. Hay, tuugo, adaa xoolihii dalka xaday. Waa wadani Fu'aad, waa ahlulbeled, waa ahlulbilaad. Tuugo, ninaan dalka u dhalan baad xoolihii dalka siisay. Adigiyo Ismaaciil Cumar iyo inta nila joogta iyo ninkii Ilaahay yaqaana ha xisaabtamo, ha isweydiiyo. War miyaanan dhagaxi toomi shan diyaaradood maanta haysan? Ilaahay baa nagu dhaariye, miyaanan xoolaha dalka laba maxay looga goynin bishii intaasoo milyoon? War miyaanan Ilaahay laga baqayn? War wadaniyow, halkeed u socotaan? Wadaniyow, ma cadaalad darridaabaa daawanaysiin? Ay afar marfaca qalan iyo afar nahaab ay soo kiraysteen. Wallaahi ma hadli karin, ma hadli karayn. Deeqa darteed baan horta halkaa ku soo galay. Deeqaha loo kaco. Islaantan tuugadaana warkeeda daaya, weligeedba dowladda way xadi jirtay. Haddana nin maraakiibta waaweyn maaragta kalluunka hoostay ka gurtaan baa la yidhahdaa badaha. Annagu ma aragi, laakiin way siday tahayba dawaata baasha kusoo nuugaan, way nuugaan kalluunka. Nin baashaasoo kale sito dalka dhanba kol qura wada nuugay oona every maxaa dahay waddankiisii muxuu ahaa? Waddankiisii baan ilooba, shaydaan. Waddankiisii dhisaya iyo noo keentay oo fariidoo shaqaysanaya. Ciyaalka yar Carabta marka la gudo, xiniyaha laga gooyo, waxaa la dhigaa qasacad malaba albaabka horteeda. Ciyaalka Carabta Jabuuti mooyaan inaad aragteen inagu iyo in kale. Markaa malabkaa markay dumarku soo galaan ay fooladaynayaan iyo albaabka loo dhigaa malabkaa farta la geliyaa, la leefaa, subbi xaali baa la yidhaha. Markaa kiibuu noqday inankiinantooda qabay subbi xaali, waxa loogu daray lacag. Kuwa iyagina waa kaa gaajaa lagu xukumaya, kaniifina lagu xidho. Haye, dhagaxiina subbi xaali buu noqday. Waa nigaa maqlaya, waa nigaa arkaya. Reer Jabuutiyo, ninkii dhiiglow, ninkii damiirlow, wixiinii iyaa nilagu hor cunayaa. Dad qansiiraa oo damiir lahayn oo waa hore damiirku ka dhintay oo Ilaahay ma garanayo wuxuu ka abuuray nacdalba kuwan ku socota, kuwa wasiira isku sheegay. Waar inaad iscasishiin yaa nii fiicnay haddaad sharaf leedihiin. Walaa ku Canfareed, walaa ku Ciise, walaa ku Isaaq, walaa ku Samaroon, walaa ku Daarood, walaa ku Carab, intuba iscasileen. Wax meesha ni yaalla ma jirto. Sharafi dhimatay, hooyatay, bakti weeyaan. Meesha waxaad ku haysiin fawaaxish, ceebtiinoo dhan baa adduunka laga sheekeeya. Waddanka ugu dhilo badan waa Jabuuti baa layidhi. Rikoorkii bay baataysay wallahi. Gal Facebooka waad arkaysiin, nin Beljiga buu ka qoray. Hay, markaasaa la leeyahay Fu'aad oo waddan iyo biilooda oo maxay ahayde aabbo isagoo inan yaro inanteeda maanta subi xaali tiri, maxay ahayde, ladaa ay kaniif ku xidhan. Intaasoo geesi, intaasoo hadiyey yaa ku dhintay joolkaas. Waxaan u adkaysanayna maa, waxaan qaadanaynana maa. Maxamed Jaamacna waxaan u sheegayaa, Maxamed Jaamacow, war haddaad dhimanaysaa dhareerkaa layska duwa, haddii dhegta la gooyana daloolkaa hadhaan ku idhi. Dadkani guri maayaan, dhammaan maayaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, habaryaro, inantaa cawradda ee caanuhu da'ayo ee naasku bararay iska soo sii daa, ha isbahdilin. Tani waa dhammaatay. Wuu tegayaa, wuu tegayaa, si uu ku tegaba Soomaaliya. Hargeysaan heshiisi Somaliland iyo waxaan heshiisiinayaa Soomaaliya. Dee wuxuu heshiisiina ma jirto. Qaraxii waa ka baryahan ka joojiyey Soomaaliya, hubkiibaa ku baariyey, meeluu lacag ka heluu doonaya, wax kale maaha. Waa saasuu labaq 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 u leeyay meel waliba dhexroor, intiisana gaajo ku xakume, dadkiisa dile, duleeye, gaajo ku xakume, dalanbaabibade, 2000 faranle, 2000 laa la yidhahdaa dadka hadlayana.
Carbal waa kaase. Naag kastoo macaarad ahayd, wallaahi bilaahi hawadu ka saaray Jabuuti dhexdeeda. Naag hadli karta ma jirto. Kii hadlana wuxuu dha kooxa macaarado isku sheegaya iyo dadso. Macaaradku maxay yihiin? Miyaynan wadani ahayn? Maxaa loogu ogolaan waaya xisbiyadood? Qori baa lagu hayaa, teegis baa jooga Jabuuti, waa ka sheega. Caburis baa nalagu haya, cadaadis baa nalagu haya, oo la bahdila oo la caaya. Iyo caaya 2000 baa cayda iyo 5000 oo faranu ku barjay. Nin niyadda ka raba iyo haddana afkii ka sheegay, maadaama ay xaraaradu kala weynta hay damiirkiisaa siiyada waa doqonnimo. Kaasina waan baanay, looma bakti cunee. Kuwan kusoo dirayaa loo fikira. War markaad qayishiin inamada shabaabkan sheegaya, war ma fikirtiin? Ma fikirtiin? Maxaad ugu fikiri weydeen inaad dadkan isdhaafisiin? War jaadka bilaash looma cuno, macnaha loo cunaa jaadka. Haddaad cunaysiin jaadka waa lagu fikiraa. Habeen oo dhan baad daar dhisaysiin, subaxay naga duntaa, laakiin daartaad dhisaysiin ku dara. Caawaan mishin ku fulinaya, caawaan halkaa hawl kaga soo fulinaya, ku darsada. Cadaawahani nigama hoos kacayo, cadaawahan meydkiinuu cunaya, hay dhiiggiinuu ku naaxaya. Inan ka yarna waxa weeyaan waa ina Cibaado Sayro. Wuxuu yidhi xalay tuulo soo, xalay buu soo galaan u malaynayaa.
Goy iskraa lahaada rasuga iga goy.
Ka
Ana bahdilin faamigeenna, ha bahdilin faamigeennu, meelna kama hadlaan, meelna kama hadlaan.
Yarkani ee mardadu ku jira Cawaalo waad garanaysiin. Cawaalahana bahdilin wuxuu ka leeyahy waa walaalkii oo 24-ka saacadood halkaa naga caaya. Waa Samatar. Samatarow, Ilaahu ayaa ku soo hadeeyo. Anuu xumaan wallaahi kuma qaadayo, waanan ku saamaxay. If yaakro iska caytan, iskana daa Cawaalo, waxba isku daalin. Waan arkayaa inaad adigu ku jirin, inaad si fiicanna waad u hadashay, waanan ku ogaa weligaaba macaarad baad ahayd. Allah nala qabto algankii hawshaan u soconno. Annagu ma doonayno inaan xumaan dhex dhigno dadka oon isku dirno, laakiin waxaan leenahay taliskan macangaga ee aan kacaynin, ee aan xishoonaynin, ee dhibaya wadaniga, ee beenta kala dhuraya iyaan diidaynaa oon leenahay adeer, sidaa aad wax mooday maahee, bal u bannee meesha, ha lagula arkee, ha lagula arkee, bal u bannee. Gaboodna xaggeera hore ha kasoo tuujin, xagga hore ha kasoo duubin, xagga gudaha. Waxaan doondoonayaa bal Samiira nii doondooni, ama haddaan helo lamaan ballansameyn kamaan odhan waan kugu soo qaban, laakiin waan isku heeseynayaa bal hadday ku jirto. Wallahi waa dhakafaar, way ku jirtaa, insha Allah khayr. Waxaan u malaynaya inay hurdaan. Ban waa la qaban waayey, waan ku celin doonaa insha Allah. Haa, salam. Okay, qof kale soo galay. Life baan ku jiraa, ma lifekaad la socotay maama?
Ha ha ha, mama, ha ha.
Haye, ka hadal, ka hadal.
Ay, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waa mahadsan tahay, ha, waa mahadsan tahay maamo, maaragtay intaad iga aqbashay. Dadka ku daawanaya oo dhanna waan wala salaamayaa. Halkan waxaan ku biirsan lahaa maamo, Waad arkaysaa dee Ismaaciil Cumar Geelle inuu xoog oo dadkii u sheeganayo, ma ogtahay?
Ha. Sax.
Xoog buu sheeganayaa. Marka dadka maaragtay maxaa de noomalaa ninkaas xoog waa ka noo sheegtay, annaguna waa inaan xoog iskaga celino, soo maaha?
Waa inaan la bedilo systemka. Systemka sida loo bedilayna dariiqa lagama sheegayo, waa la samayn insha Allah goor kastaba waa iman.
Hay, laakiin de xoog waa inaan u isticmaalno annagu dhalinyarta haddaan nahay, dadka maaragtay inkoposongo dhan waa inay isku tegaan, waa inay ka tegaan ayaan doonaynaa maamo, inay ka tegaan maaragtay ishayshaysigan, waa inay ka tegaan hadday doonayaan inay dhalinyartu ay maarata soo garab joogsato. Ishayshaysigan waa inay ka tegaan, waa inaa dadku ay midoobaan, mid quraata ay noqdaan.
Iyaa is haysta? Iyaa is haysta horta? Iyaa is haysta?
Eeg, wax ma arkayno, ma arkayno dadkii oo mida iyo lama arkayo maamo.
Dee ka dhacamiya daaf way isog yihiin, way isla socdaan. Teigis waa mid, way isla wada socdaan. Dadkan way isog yihiin, way xidhiidhaan. Wax dhibaan uma arkayo, cid is haysata ma jirto. Laakiin taliskan macangaga unbaa dadkii kala hayoo kala xidhxidhay, may fahantay?
Haye.
De inta meesha wada joogtana banaanbaxa waa kuwa iskugu yimaada, intii kale kala maqana waxa weeyaan dhalinyartii. Dhalinyartuna maalin baa la wada ballamayaa, ama maxay ahayday, brigsa lagu ballami. Insha Allah waa la isku iman doonaa. Marka la isku yimaadana waa la dhaqaajini hadduu Ilaahay yidhahdo. Waa Jabuuti waxa laga wada daadegayo. Waxaa la doonayaa se damaanad intaa ka hor waa inaan la helo is-abaabul, dadku ay isa sii abaabulaan gudaha. Markay is abaabulaan, taliskani waa inuu meesha isagu faraha ka qaado, kumeelgaadh meesha loo sii hayo.
Sax.
Haddii kale Cabdilaahi Cabdi waa ina horta la qabto. Cabdilaahi Cabdi baa imka aarmeegii la wareegay.
Ha, may, waan ogahay taas, waan ogahay, waan la soconnaa, taaka taakaan ula soconnaa. Raggan xoog bay isticmaaleen, xoog waa inaan looga jawaabo. Jiljilaacan maaragtay, jiljilaacan hooyo waa inaa maaragtay naga daayo xoog. Iminka TX oo kale wuxuu ka hadlayaa nabad unbuu ka hadlayaa xilli kasta, nabad, nabad.
Uu baqayaa de, waxa weeyaan waa libaaxyaa futa ku sheegi, uu baqaya, halkii baa la geyni. Marka waa inaan anagu samayno.
Ma cabsoonayo, laakiin nabadda naga daaya oo ninkan xooggaayu noo isticmaalaya, xooggiisa ha u
Waa la tusayaa xoogga, xoogga waa la tusayaa oo waa Cabdilaahi Cabdiba waxa laga fadhiisan laaya. Cabdilaahi Cabdi inta kale hoosta ugu jirta. Qofka adha waxaa laga dhigtaa, qofka doqonka waa lays hordhigaa, rasaastaa layskaga dhigaa. Waayo raggu markay dagaalka galayaan, kii dhinta meydkiisa rasaasta iskaga dhigaan, may fahantay? Markay arkaan saaxiibkood inuu meyd yahay, rasaasta iskaga dhigaan. Marka waa tabtiyo isaga rasaastaa la yskaga dhigaya.
Cabdilaahi Cabdi naf male, hooyo, naf male.
Isagaa la iskaga dhigaya.
Markay ay iska hor tagaan waxa uu sheegayaa iska yar ninkii roon unba reerka u hadhay, soo maa?
Haa.
Waa laga dharagsan yahay raggani, siday doonaan bay dadkii ka yeeleen.
Sax.
Maaragtay, buwaarkana dhayal kagama maaragtay kagama qaadaysiin.
Sax, waan ogahay.
Waxaad ogaatiin waktigii fruud baa ogaatiin ninkan Ismaaciil Cumar Geelle uu joogay meesha, soo maa?
Haa.
Dagaal bay ku qaadeen fruudkii, ma?
Haa.
Cadkoogii soo dagaal kumay goosan raggii soo waddanka iminka maaragtay si fiican uguma noolo.
Sax.
Taa tu lamida unbaa maaragtay unbaa lagaga qaadi karaa meesha, tu kale ma jirto. Anigu say ila tahay de, hooyo.
Waa sax, waa sax, waa imanaysaa de. Iyagiiba waxayba kuleeyihiinba dadka macaaradkii cadowgayaa, cadowgooga macalankay ku yihiin, calankay aabayaashood baa soo dhaliyey. Ma iyadaa soo dhalisay? Tuugay ahayd oo dalkay xadaysay isnaantiisu basaas buu ahaa, iyadna basaasad bay ahayd. Markaa dadkani halkay ka soo galeen cadownimadani waxay sheegayaan, maxaa iyaga loogu qaadi waayey? Iyagiibaaba cadowe, wadanigiiba cadow ku yihiin, shabaabkii waddankay cadow ku yihiin.
Sax, dadkan waa cadow, waa cadow, waa cadow goobaad. Dad nolol, dad qof kale looma ogolo. Qof nolol loo ogol yahay ma jirto, xitaa iyagii oo dadkoogii oo Yurubta joogta.
Waa run.
Annaga Ilyaas Muuse Dawaale ayaa nala joogay, walaalkii baa nala joogay, Ingiriiska nala joogay. Annagu
Waxaan maqlaayay, alla, waan iloobay, waan iloobay. Waxaan maqlaayay la ii soo sheegay Axadda inuu ku qoran yahay Wiib inankiisiibuu soo dhoofiye, uu u cabsooday Jabuuti, Beljiguu ku soo socdaa. Waxaan nii sheegayaa, waad ku jirtiin halkan, dhagihiina si fiican ugu fura. Wiib inankiisu hadduu yimaado halkanna waa loo jooga, waayo waxa waxyaalo badan baa soo baxaya. Anu waan kuu sheegay sheekadaana, waan ogahay. Wiib inankaaga uu soo socdaa, inankayguna joolka ku jiri maayo, kaaguna raaxaysan maayo. Tu vas voir, tu vas voir. Waad arki doonta, waad arki doontaa. Beljigana rag sidaas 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 sidaa u kaadkaashayaa jooga. Inaa la baqayaa moodin, inaa la baqayaa moodin. Warqadna waa ii timid, dad baan u sheegayaa. Qolo waxaa ii soo sheegay shalay booliiska xitaa waxay iga yidhaahdeen menace de mort baa lagugu sameynaya. Wallaahi booliiska ma tegin, warqad bay ii soo direen bisha 19-keeda. Gebi wixii koodad oo dhan laygu caayayay iyo kuwii wax samaynaya oo dhan booliiskaa soo helay, booliiskaa ii soo diray. Wallaahi oo bilaahi kitaab baan ku dhaaranay, waana nitusi warqadda haddaad doonaysiin. Hay.
Dacwee, dacwee.
Maba dacweyn ba anigu, maba dacweyn ba anu. Qof qudhaan dacweeyey, inta kale anu ma dacweynin, may fahantay? Booliiskaas soo helo la socdaba ilan waxan.
May, wuu la socdaa booliisku, dacwadda dhig.
Anu waxaan ka yidhi, maxaad iga doonaysiin baan ka yidhi, maxaad iga doonaysiin?
Ku dacweysoo dhan.
Iyagaa soo qabanaya ila metropolitan baa jira, soo maaha booliiska?
Ma ogeyn oo waxaan ka yidhi, maxaad iga doonaysiin? Imay sheegin. Qof baa kusoo inuu qof i ashkateeyay anigaan mooday. Waxay ka yidhaahdeen menace de mort baa lagugu hayaa, waxaan doonaynaa inaan adiga ku badbaadino. Okay baan ka yidhi.
May Sax weeyaan, u teg, u teg, maar dacwadaada dhig. Xeerka waxaad u leedahay inaad qofkii hadduu maaragtay arseelman
Way og yihiinba, way og yihiin, way og yihiin iyagu. Maanta way iska maqlayaan. Qaar badanoo waxaa jira khaatiliin oo jaalka laga soo saaro, daroogada iyo balaayada iibinaysay oo ku xidhan meeshooda.
Laakiin hooyo, waxaad ogaataa haddaad dacwadda dhigi weydid, booliisku waxba kuuma qabto, ogow taas.
May, wayba iga yidhaahdeenba, may way iga yidhaahdeenba, waxay iga yidhahdeen kaalay, ma iman karayaan ka yidhi meesha. Waxay iga yidhahdeen annagaa imanayna, iyagaa imanaya.
Hadhaysan, u teg, u teg, dacwadaada dhig. Maaragtay waa la ogaanayaa. Waa xeerka waddanku waa sidaas weeyaan. Qof wax kaa qaadayna ma jirto. Maaragtay waddan waxaad joogtaa, free baad joogtaa, Ilaahay.
Belgi baana maxay ka qaadayaan masaakiintan? Maxay sheegayaan?
Halisku tego, gacan midaate ayaa wax lagu gaari gaaro inio fait la force.
Hadalkaygaa yar baa dhibay, hadalkaygaa yar. Anoo islaan duqa waaba duqbayba kuleey, duqda maxaa nigaa maan laadahay? Booliiskii baa ni soo helay, iibaantaa la niga qaadi. Ay, waad igu riyooti.
Laakiin waxaa ogaataa hooyo, hadalkaaga reer Jabuuti sidaad u hadashid, waxa kugu jira de daaroodkii ku dhalay, hadalkii waxaayoo dhan baa kugu jira. Waa ka yaabisay raggan, waa ka yaabisay.
Aabbahay baa garyaqaan ahaa, aabbahay baa garyaqaan ahaa oo weligii arsaqad xaaraana cunin oo xalaal lagu dhalay. Hay, wallaahi bilaah, daarood way dhaleen, laakiin aabbahay baa caaqil ahaa, weligii dulmi kamuu shaqayn. Hay, aabba fiican bay dhalay oo boqora. Ilaahay jannadii farduusaa geeya isagii ummadda Nebi Maxamedba.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto.
Aamiin, aamiin.
Waxa ka yaabiye waa hadalkaagan baa ka yaabiye. Wax reer Jabuuti oo sidaadaa u hadla oo sidaas maaragtay ula baanaya ma jiro, ma ogtahay?
Sax.
Markaas xitaa aniga waxa ila soo hadla kuwo maaragtay war islaamtan ayaa naga qabtay yidhahdeen, islaamtani khaatiyaan way hadal badan tahay. Waad wareerisay raggan, raggan adiga keligaa baa wareeriyey, xoog baa wareerisay. Waa inaa ogaataa taas, ha joojin.
Wallaahi Fatxiya Bukaacana si fiican, si fiican baa ugu tuntaa, way ugu tuntaa iyad weliba iyadaa iga daran. Ee anigu waxaan u sheegay waa wax runa, waayo walaalkaabaa la yidhi laba goor u heeli, mar naftiisa u heeli oo maxay ahayde dadkii ka gardaran ka celi, marna u heeliyo dulmiguu samaynaya uga heeliyo, cadaab uga heeli. Markaan waxaan lahaa waxaan xayawaaniinta ee jaahilka ee caqligooga futada la geliyey ee kadarka weyn leh waa dad tolkaaye, cadaabtaa ha ka badbaadisid oo ha daayaan walaalaha. Laakiin hadda dee cadaab bayba rabaane, dee waan kusii fogeynaynaa annaguna wadadeeda.
May, waa sidaas. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele hadduu aqli leeyahay, nin baa la hadlay, nin inan BBC da ka hadlay, waad aragtaan umalaynaa wey.
Haa.
Waan wuxuu yidhi in waddanku xaalku ku jira maanta waa xaal xun. Hadduu dee doqon ahayn unbuu maaragtay degan uu barjahiisa dib ugu noqon majliskii, ma ogtahay? Laakiin hadduu nin maskax laya yahay, in maaragtay waddanka uu furfuri, in maaragtay macaaradkii uu la heshiin, in maaragtay uu soo dhaweyn dadka oo waddankii uu furfuri, dadkii wax uu qaban, in shaqooyin badan iyuu abuuri. Waa hadduu de qof soo jeeda yahay. Hadduu laakiin stupid yahay, majliskii hore uu de iska fadhiyo, dadkan waad ka adkaato oo unbuu odhan, ma ogtahay? Marka laakiin ninkaas ba si fiican u sheegay, wuxuu ka yidhi aabbo, arrintu maaragtay dadka waa inaad aad iska soo dabcisid, sidanaad tahay waa inaad iska soo dabcisid buu ka yidhi. Inaad aragteen mooyaan.
Waan arkay, laakiin odaygan aan aqaana dabeecadiisa. Maqsin majlis la yidhaah oo weyn buu weligiiba lahaa oo lagu xidhaa Afrika, qosqosliina waa ugu yeedha, may fahantay? Badeecad buu lahaa saddex xadhig leh, qudhudhudhudhudhuc qadhadhadhadhac qudhudhudhudhuc qadhadhadhadhac. Markuu kala cabaka kala nuugayo, saddexdaa xadhig bay wada nuugi jireen. Odaygaa yar dhowrkaa ka qosqosliya unbaa u yimaada oo wuxuu sheega dhaq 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 dhaq, qosolka ku jira. Waaba qalbi caruur, qalbi caruurba weeyaan madaxweynuhu. Iyadaa howlahoo dhan kala wada. Odaygan waa laga qosqosliyaa un bas. Orada Xaashinow ka qosqosli, hebelow kaale ka qosqosli. Wallahi waxaan xasuustaa waagii u gelayay maxaa gasiiradda iyo inama yaro xaafadda is urursadeen u tageen. Weli qaar way nool yihiin kolley, way garanayaan, hadday arkayaan way garanayaan. Marka waa kii gabayo iyo la xidhay u xidhnaa gabayo iyo Allah u naxariistee odayaal kale. Markuu sidaa usoo galay buu ka yidhi, ila waa nin laga qosqoslinaye, waryaahe buu ka yidhi, Ismaaciil waayo kan yar, kan yar buu yidhi, kan yar waayo buu yidhi, madaxii gabayoole. Wuxuu garanayaa inay gabayo isku shidayeen ma iyo haya. Dadkii oo dhan baa ku qoslay, dhaq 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 inta. Laakiin maxaa ka raacay de? Allah u naxariistee Yaasiin yaaba intuu xidhay iyo tumbe biyale ku rushay, wuu qaawiyey Xaashinafweyne saqajaannimadiisa waxaayoo kale.
Yaasin yaaba nin dhikilaluu lahaa, dhikilo xoog buu lahaa.
Waxaasoo kale dulmiga maanta socdana wallaahi waxaan hubaa inuuna qaateen yaa hooyo.
Ministarada oo dhan baa ka cabsoonaya, xitaa Cabdalle Cabdilaahi Migil baa ka cabsoonaya, iswaalwaala iminka ma arag.
Haa haa.
Yaasin yaaba waa la ogaa.
Waar dee kani sidii maxay ahayd lix dardaran, hooyo hooyo, kani sidii lix dardaran u cararaya shicibka lagu salliday, ministarada mu iska celiyo ee gogoradda sitee doqonka waa Cabdilaahi Cabdi.
Dadka naf male maaragtay, waa wala maaragtay ninkanay ka wala cabsoonayaan inaa wax.
Waar ninka maa waa islaanta, islaanta weeyaan, islaantan cagaha jiidaysa eed moodaysa godoobka hoose inuu mooteer kaga xidhan yahay, mooteer ka weyn inuu ku xidhan yahay aad moodaysa, sibiq sibiq way sisibiqsanaysaa sidii gabadh yaroo la guday.
Way iska socon, laakiin gacan midaatay waa inaa la noqdo Cafar, Soomaali, Carab, wixii jooga maaragtay mucaarad oo dhan waa inay meel maanta iskugu tagaan, waa inay wala tashadaan. Kursi midaatay, war maxaa doonaysid? Saddexna waa inay iska ilaaliyaan inay kursi doonayn, inay maaragtay hadhow toolana food oo maaragtay kii kalame yaqgaani hadhow toolana.
Haa, food bilcood bilcoda.
Ha, ninkii Cafari hadduu badiyo isagoo ha noqdo.
Ha qaato.
Soomaali hadduu badiyo isagoo ha noqdo, kii Carab badiya ha
Ha qaato. Oo tuurkaygii iyo sheekadaa la iska daayo. Ismaaciil baaban ku nacnaba isku dhiibis, qor isku dhiibi, aqs caleyk. Oo midda labaad, dalka ha la dhiso. Nin walba hadduu kursi kii helo maayo intii kale ilaan dalka u shaqaynayaan, iyaguba wasaaradihii bay galayaan. Dalka ha dhisan, bilicda dalka, tayada dadka, caafimaadka dadka, intii madaxa ka bugtay iyo intii kale iminka waa fuaabiye, waa iswada dhex socdaan. Kii waalnaa iyo kii kale Jabuuti isu dhex socdaa. Hooyay, maad aragtay qofkan uu waalaya iyadoo la leeyahay Jabuuti? Maad aragtay Jabuuti dad laleeyahay uu waalaya? Dadku markay dharka tuuraan ay dadka shiidaan unbaa la yidhaha way waalan yihiin. Inta ka horeysa maad aragtay?
Soo maaha meeshan baab baa loo sameey, soo maaha?
May, sidaa kama hadlin. Inta ka horeysa iyadoo laleeyahay qofkaasi uu waalan yahay ee dharka unbu iska sitaa, maad aragtay Jabuuti?
Of course, of course, ha, of course, isla hadlaya.
Imed.
Jirta.
Okay.
Ani mid baa igu dhacday intaan eeg anu qurbahan kula joogaa weyo. Intaan soo dhoofin waxaa igu dhacdaa kuu sheegaya. Nacam, waddanka inaan baab lagu xakumaan kuu sheegaya, maogta? Nin waxaa jiray, wuxuu ka shaqaynayay protocolka ayuu ahaa, Cafar ayuu ahaa, ma ogtahay? Xamaduu inaa la odhanaya u maranaya magaciisa Xamaduu. Ninkaasi wuxuu sameynayey because protocolku wuxuu ku xidhan yahay ministère affaires étrangères-ka ayuu hoos tagaa, ma ogtahay? Marka dadku visa usoo sameynayay, lacag buu ka qaadanayay, maaragtay, biro yar buu ku lahaa assembleega. Marka dadku lacag ka guranayay. Marka ninkani baab buu dadkii u sameeyey. Adu dadna uu soo dhoofiyaa, dadna baabkaa uu sameeyey. Oday ayuu keentay biroogiisa, waxbuu sameeyey, ma ogtahay? Dadkii oo cadhoonaya, annagii oo cadhoonayno, lacagtii ninkii naga qaatay 400,000 naga qaatay, annagoo cadhoonayno baa u imanaa biroogiisa. Waa annagii oo caadiya, waxba ma odhanaynaba. Ka war, waa baabkaa dee waxa magaaladii lagu
Waxaan Jabuuti bay ka buuxaan. Macalimada ugu weyna waa Maama Khadra. Maama Khadra ay tahay ma jirte, masuubo waa iyada. Ilaaha ka qabto.
Sax.
Ilaaha ka qabto.
Marka waa mahadsantay hooyo. Intaaba kusoo gabagabaynaya, laakiin gacan midaase dhalinyartana waa in la tusada inay wax la qaban karo.
May, way qaban karaan insha Allah, waa la qaban, waa la bedilayaa systemka, waa la bedilayaaye. Iyagaa daali, ha wareegto garaantu bay noqon. Hayo hooyo, ha wareegto garaantu bay noqon, iyagaa daali. Waayo toos nin lagu kaca tolna uu irkiyaa. Dalku waa dalkiini shicibow, dalku waa dalkiini. Haddaad cadowga ka ridanaysiin, haddaad baahida inaad ka baxdiin doonaysiin, haddaad inaad guursatiin doonaysiin, haddaad inaad nolol fiican heshiin, haddaad viisaaga adduunyada intood qaadatiin meel kastaba shirshir u tagtiin, waa dalkiini. Innagaa soo saaran kara markuu isbedel yimaado ee xoolaha dalka baanka laguu dhigo ee taya yeelatid. Dee maadaa cid baryaya, maadaa baryaya waxa gaaraankaa xoolaha dalkaaga iyo hantida dalkaaga. Laakiin hadda waa waddankii ugu fiqiirsanaa, waa waddankii ugu sidaa ahaa. Waxaabaa nili leeyahay, waxaasaa nili leeyahay. Ciil ciil kuma dilo ee uu ku qayiraa, ciilkuu ku qayiraa. Waxaan u malaynayaa inaa gabood ay ku maqan yihiin cashadii qaadeena. Sorry, cuntadiina uu yar qaatay Fu'aad, laakiin meeshii kululeyd buu weli ku jiraa. Fu'aad cuntadii uu qaatay, meeshii kululeyd buu ku jiraa.
Odaygii raggii dilayna waa kii loo dilay nii sheegay. Raggaasi waxaa loo dilay raggii rag badan oo xabashi ay laayeen. Maanta Ilaahay ha u sahlo. Canfartii Eritreyana culays xooglaa lagu hayaa, waxaa ku haya qoladii Tigreega iyaa la dagaalamaysa oo dhibaato xoog la haysataa laiga yidhi. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa cid kastoo dulmisan oo dhibaato lagu hayo inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Ninkii aaba gabadil adeera gaba dilay, wallaahi madaxaa laga toogtay, madaxa 10 xabadood baa ku dhacday. Xabashi badan buu laayaa la yidhi. Xabashidii badnayd gaba dartii looma dilin yaa, xabashidii uu dilay darteed baa loo dilay, iyo wuxuu doonaya inuu hawlo kala qabto, hawlo kala fulinayo. Heestaasaa nagaga baxayaa, heestaasaa nagaga baxayaa. Waa kaa salaamada. Heestana yar dhegeysta markay ka baxda.